Xubno ka mid ah howlwadeennada shaqaalaha iyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ka qayb galay xil wareejinta agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay inay sagootiyayaan agaasimihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, ugana mahad celinayaan wada shaqayntii wacneed ee dhex martay muddadii uu xilka hayay. Agaasimaha cusub, mudane Jamaal Maxamed Jaamacna, ay soo dhoweynayaan kana rajaynayaan in hawsha halkaasi uu kasii amba qaado, diyaarna ay u yihiin inay garab taagaan. Agaasimihii hore guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, oo ku dheeraday maraaxilkii komishanka doorashooyinka qaranku uu soo maray hawshiisu, ayaa sheegay in hawsha uu ka soo bilaabay meel aanay waxba jirin, kursigii iyo miiskii ugu horreeyeyna uu isagu odhigay, maantana heerkan muuqda ay marayso. Waxaana uu xusay in uu howlwadeen haga uu ka ahaa lix doorasho iyo saddex diiwaangelin oo tamaanta ay ugu dambaysay, hawshaana uu kala soo shaqeeyey shan guddi doorasho oo soo maray komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Dadaalka uu muujiyeyna ay u suurtageliyeen xubnihii guddiga doorashooyinka ee soo maray tan iyo bilowgii hawsha doorashooyinka.
Marka taariikhda intaa la eg filmayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladihii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi, intaasoo dhan runtii kama hadli karo, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buuggan qorayo soo socda oo ah Cadami ilaa Riyaraac. Waxaan madashan aan aad iyo aad uga faaidaysanaya oon mahadnaq aada u ballaaran usoo jeedinaya dhammaan commissionerska aan soo wada shaqeynay. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaad ula shaqaysaan agaasimaha cusub.
Agaasimaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Jamaal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ay sharaf weyn u tahay qalbi furnaanta lagu soo dhoweeyey, jawigaasina uu noqon doono mid waara, kaasi oo agaasimihii hore mudane Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf ku bogaadiyey dadaalka uu muujiyey iyo hawshii cusleed ee uu soo qabtay, ayaa tilmaamay inuu dareemayo hawsha uu la wareegay in ay tahay howl culus, guddiga doorashooyinkuna uu yahay wadnaha dalka, loogana baahan yahay garsoor iyo cadaalad inuu sugo. Agaasimaha cusub mudane Jamaal waxa uu sheegay in uu dareemayo mas-uuliyad dheeraad ah, shaqaalahana uu ka rajaynayo in ay garab galaan, wada shaqayn dhowna ay yeelan doonaan.
Xafiiskaygu waa inii furnaan doonaa, wixii tale iyo tusaale iyo tusmo iyo hagid ah intaba waynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac, oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul, ayaa tilmaamay in labadan mas-uul mid waliba uu nasiib badan yahay, agaasimihii horena uu nasiib u helay meel madhan inuu wax ka soo bilaabo oo heerkan uu soo gaadhsiiyo, agaasimaha cusubna meel nidaam dhisan uu soo gaadhay, komishan ahaanna ay agaasimaha cusub soo dhoweynayaan lana shaqaynayaan, agaasimihii horena ay bogaadinayaan una ducaynayaan.
Cabdiraxmaan, dhammaanteen waynu u mahadnaqaynaa agaasimaheennii guud ee hore inala soo shaqeeyey, idinkana in badan idinla soo shaqeeyey, komishineero badanna la soo shaqeeyey, si kale marka loo dhigana ah aasaasihii. Jamaalla waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay hawl weyn oo culus oo aada wakti adag kusoo beegantay oo ballaadhan oo shaqaalaheeda iyo systemkeeduba dhisan yahay, hase ahaatee dee dhaqaajinteedu ay aada u culus tahay ayaad ku soo beegantay. Adigana waa kuu ducaynayna, waxaan leeyahay Ilahay ha ku.